Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale ka sameyn doonaa gameka loo yaqaano Killer Clubs, ka oo muuqaalka ugu dambeeya ka sameeyay dhalinyaro fara badan uu soo jiitay. Gamekan waxaa isku dayi doonaa, maadaama muuqaalkaygii shalay uu ahaa in per day $100 aa ka sameeyo, maantana waxaa isku dayi doonaa in per day aa ka sameeyo $500. Akoonkayga hadda waxaa ku jira $1,800. Shalay tole per day $100 waxay noqotay success ama wax sax ah oo markaa qof walba uu sameyn karo oo easy ah, weliba anigoo talo iyo tusaaleba ka bixinaya. Hadda marka waxay noqonaysaa inaan $500 ka sameyno weliba qaab easy ah. Waxaan rajeynayaa inay la socoto $1,800 hadda akoonkayga ku jirto. Waxaan sameyneynaa $150 dhiganaynaa first game. 190 aa helnay. 260 aa haysanaa. Hadda waa guul dareysana dabcan, play again aan leenahay. $150 kale haddana dhiganaa. Play again aan leenahay. 600 hadda haysanaa. 800 hadda haysanaa. 600 hadda haysanaa dabcan. Waan ku laabanaynaa. Next card aan leenahay. Take win aan leenahay. Almost hadeertan waxaa sidaa ku sameynay $200 targetkeena ahaa. 300 aa inaga dhiman. Next card. Take winning. 200 keliya hadda inoo dhiman. $50 ka dhiganaa. Next card. Okay. Play again aan leenahay. Next card. Next card. Next card. $118 hadda saa ku khasaarnay. $88.73 aa ka dhigaynaa. 115 hadda haysanaa. 150 hadda haysanaa. Take win aan leenahay. $2,100 hadda maraya, 1,800 aan dabcan ku bilaabay. $35 ka dhigaynaa. Lacagaha yaryarka markaa dhiganayo kaariyada waa badsan karaa. That's why aan number weyn aan rabo inaan ku hit gareeyo lacagaha yaryarka. Almost $150 haystaa, take win aan leeyahay. Haddeertan akoonkeyga waxaa ku jirto $2,223. Waxaana dabcan ka bilaabay $1,800. Kaliya targetkeyga waxaa ka dhiman lacag gaarayso $77. Ku laabaneynaa. Next card. Take winning. $249 hadda haysanaa. Waxaan dhiganaynaa 49.29. Just two card u baahannahay. 64. Hadda haddana mar kale guul dareysanaa. 260. 350. Automatically hadda waa qaatay. Hadda akoonkeyga waxaa ku jirto lacag gaaraysa $2,348. Targetkeyga per daygana wuxuu ahaa $500. Sidaa ama waqtigaa hadda la taagan yahay waxaa ku hit gareeyay targetkeyga ahaa $500 in gamekan aan ka sameeyo. Muhiimadda ma ahan qaabka qofka uu ciyaarayo oo dabcan waxaa ka wadaa muhiimadda ma aha qaabka qofka uu ciyaarayo oo sabab uma noqonayso qaabka inuu ku guuleysto sidaa. Laakiin mar walba waxaa laga rabaa inaad trick isticmaasho. Game walba lacagaha inaad kala bedesho. Gameka aad is dhihi karto gamekan Killer Clubka ama kaarka muxuu ahaay dhimashada dabcan kuguma soo aadayo. Waxaa laga rabaa inaad lacag macquula saarato, two card aada ka badan, kadibna aad si toos u qaadato. Hadda mar kale dhiganayaa 200 kale. Hadda automatically saasaa ku khasaarnay. Dib aa u laabanay. Waxaa laga yaabaa mar kale inuu igu celisho. $260 hadda haystaa. Mar kale haddana khasaarnay. Ku laabaneynaa. $520. Mar kale hadda khasaarnay.
2900 iyo jajab, $250 ka dhig. Mar kale haddana khasaarna. Hadda targetkeyga keliya waxaa ka dhiman $100. Almost 2400 iyo jajab aa maraya. 2800 inaa gaaraa rabaa si $1000 aa u hit gareeyo, maadaama lacag badan oo minus aa galay lacagihii dabcan ama stop losskii aa ugu talagalan aa hoos u dhacay. Muhiimadeedu waxay ahayd at least inaa 1300 ka hoos marin. Waxaa dhacday mar inaa $1000 oo nadiifa la ii gaarsiiyey. That's why markaa sabab waxay ii sababaysaa, maadaama risk aa qaatay, at least in lacagta aa ku talagalay gameka maadaama aa hit gareeyay oo aa ku tusay. Sidoo kalena muuqaalkan sabab kale ku jirto oo aa ugu talagalay oo aa usii ciyaaraya, taasoo ah haddii gameka adoo targetkaada hit gareeyay aa sii ciyaarto, waxaa easy noqonayso in aa khasaarto. Mar walba marka dhalinyarada waa kala talinaya in game ay hit gareeyeen targetkooda ay sii ciyaaraan. Hadeertaan $50 keliya ka dhigaynaa. Automatically hadda saanaa ku hit gareynaynaa. Muxuu ahaay taa $100 bisaa naga dhinaana haddii xitaa kan aan khasaarno. Haddii kan 87 uu qabto, 118 uu qabto, $2817 hadda maraya. Sidaasna waxaa ku shaqaystay lacag gaarayso $1017 oo lacag ahaan ah keliya Killer Club gameka. So marka dhalinyaro, mar walba gameka aa xulanayso iyo qaabka aa u ciyaareyso iyo lacagaha aa dhigayso iyo istiraatiijiyadda aa isticmaaleyso, mar walba focuskaada iyo targetkaadana inaadan loss gareyn 99% waa wax ugu muhiimsan. In emotionkaada aa raaraacin. Haddii khasaaro uu kugu socdo aa aragtid, muhiimadda khasaaraha iyo lacagta aa khasaareyso focuska ha saarin. Keliya waxaa focuska saartaa qaabka aa u ciyaareyso in dabcan aa iska hubiso, taasoo waxa ugu muhiimsan ah. Haddii aa ku qalqasho khasaaraha kugu socdo, hadda markaa $1000 maraaye ana xataa qof walba biniaadan maadaama lacag uu khasaaraya qalqal way gelaysaa. Ana xitaa waa aamusay ilaa iyo waqti yar, laakiin waxyaabaha oo dhan forget iska dheh. Keliya lacagaha aad dhiganayso gameka oo isdhehayso risk waa lacag badan ha saaran. So marka waxaa rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay. Hadda one game waxaa saaranaynaa, hal Killer Club aa sugaynaa oo bilow ah, kadibna waxaa saaran doonaa lacag weyn. Hadda gamekan waa iska wadaynaa ilaa Killer Club uu kasoo galo. $220 hadda mareynaa, $300 aan mareynaa, $3000 isku hit garey karnaa. Killer Club aa soo gala hadeertaan. Killer Club kaloo bilow aa rabaa marka ilaa saddexda ugu horeysa Killer Club inuu soo galo. Waxyaabaha lagu khasaaro dabcan. Hadda waxaan oo kale day minuska anaa u bareera dabcan. Kii koowaad haddana kan noqday. Mar kale haddana khasaare kale sii galay.
Dabcan waa aamusay, gamekii inaan focuska siiyaa rabaa, maadaama aad dib u laabtay 2800 aad dib uga laabtay. Waa hubaa dabcan inaan dib u hit gareynayo, insha Allah. Almost hadda 2500 aa marooyaa. 2750 hadda marooyaa. 1800 aa rabaa inaan kusoo laabto. Almost waxaa iga dhiman wax aada u yar. Haddii gamekan 50-ka aa dhiga, haddaa lacag weyn dhigi lahaa, dib haddii kow shaqo usoo bilaabo waayo. Waa muhiim inaad istiraatiijiyadda akhrisato. Hadda almost keliya waxaa iga dhiman $4. Sidaasaana ku hit gareeyay mar kale $2800. Marka ma rabo inaan muuqaal kusii dheeraado. Waxyaabaha dabcan dadka guuldarada u horseeda waxaa ka mid ah in dhowr mar budgetkooda ama targetkooda ay bedelaan. Marka mar walba kaala talinaya. Marka haddii tadawashada ku wareysay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.